الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، waxaan la hadlayaa dhammaan asxaabta ku taxan Imaam Shaafici Media. Waxaan ka cudur daarinaynaa kala go'i iyo maaragtay cashiradii naga kala go'ay ee carabiga ahaa, mashquul jiro awgeed. Marka hora waxaa jiray waqti corona baa lagu soo jiray oo madaaristii iyo iskooladii iyo wixii dhan way xirnaayeen, macaahiddii way wada xirnaayeen. Marka waxaa la haystay nafaas aan wax lagu duubo ama wax maaragtay macallimiintii ayaa nafaas hay. Marka macallinkii carabiga idiin akhrinaya wuu mashquulay markii macaahidii dib loo furay oo iskuuladii la furay. Waa nin maaragtay maraakiz iyo iskoolo badan ku xirnaa, marka wuu mashquulay. Mashquulkaas marka wuxuu keenay cashiradii inay kala go'aan. Caawa marka insha Allahu waxaan dib u bilaabnay cashiradii inaan idin soo duubno, idin habayno. Berri waa Axad, beri dambe oo Isniinta ah cashirka ugu horeeya Isniinta oo beri dambe ayuu soo dhacaya insha Allah. Marka sidii caadiga jadwalkii uu inoo ahaa unbuu ahaan maalinta Sabtida, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada, waxba isma bedelin xagga tartiibka cashiradana. Insha Allah waxaan isku dayeynaa in aan si fiican u wadno oo aynan mar dambe insha Allahu naga kala go'in. Laakiin bashar baa layi, culaysyaa imaan, mashquul baa imaan aan lagu talagelin, wax badan baa isbedeli. Marka inaad noo dulqaadataan. Waxaan arkayay dadka kommente fara badan, waa sax, oo dadka inay mutaabiceeyaan oo ay na baraarujiyaan oo ay dhahaan war cashiradii intay wax maraya oo macallimiintii mashquulka weli ma ka baxeen, mas weli waa la mashquulsan yahay. Dad arday soo weydiinaysaan arkaya, laakiin waa loo baahan yahay in laiska warhayo oo xiriirka uu socdo wanaagsan. Waadna ku mahadsantihiin arday wanaagsan oo macallimiintoodii ka dambeeyo ixtiraam la ayaa tihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Inta kale carabiga u baahan ee weli uusan gaarinna gaarsiiya. Isniintan soo socoto ayaa inoo ballan ah. Marka saasaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.